Soo dumi. Car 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 waa kaase, car waa kaase. Ninkii hooyadii nin dhasho ee idhaahda Somaliland wax jira maaha. Car haddii hooyadan dhashay. Geel baan qaadi jirnay, Ogaadeen baan ka soo dhacay, halkan maa maray, awgeel waa gabray leeyahay. Ooyadii war oohin waxba laguma helo, oohin waxba laguma helo. Asalkaaga iyo aabbaha iyo isirkaaga wixii ku dhalay, xagga timid, qurinkii ku dhalayba was bisad baad ka noqonaysaa Hargeysa Somalilandba. Wallaahi bisad baad ka noqonaysaa, jiir baad ka ahaanaysaa. Faqash halkay marti baad og tahay, wallahi barti mar adiguna. Car waa qofka qarankii Muuse Sharaf, Muuse Libaax, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Haliyey, Muuse Libaax, Muuse Libaax. Anaga hadda kule aabbaha iyo asalkaaga was, awowgaa buu aaso, aabbahaa buu aasay, adigana uu ku aasay, dhulbahantoo dhan buu aasay. Car waa qofka qaranka iyo jiritaankii midnimadii wada socodka jumhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada. Ninkii raba inuu dagaalamo, tag dadkaaga iyo ciyaalkaaga soo saar. Orodoo ciyaalkaaga intaad soo saarto waxaad tidhaahdaa kaalaya mayna dagaalamaynahay, kaalaya meeshaad ku dhalato yahay tag. Meel aanad shaqo ku lahayn kama dagaalami karta, aabbahaana ma leh. Ma maqlaysaa? Kama dagaalami kartid. Runtaan kuu sheegaya. 94kii baa la isbartay. Wallahi saa inta lagu gowraco in guska afka lagu gelin doono. Nasabadda hooyadaa was ayaa dhalay. Faqash buu cunay ninka meesha fadhiya, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maqlaysa abo? Faqash buu cunay, uma qoslo. Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo sababay sinjeedda aabbaha was. Maxamed Siyaad Barre inuu suuli ku baktiyo Muuse Biixi baa sababay, sinjeedda aabbaha was. Somaliland inay xorowdana Muuse Biixi baa sababay. Xaq buu u lahaa dalkay dadkan, kol buu u kaajaa. Ummaddaa dooratay, cod buu ku imid. Maad ooyi, maad dhimani, maad qarxi, maad qarxi dee miyaad qarxi? Ii sheeg, maad qarxi dee? Qarax waxba ku heli maysid. Gantaal baa futada lagala dhac adigii aabbaha iyo faqashtaa soo raacaysidba. Wallahi lagu kufsan doono. Waxaan tagaa hablaha yaryar iyo ciyaalkaad uga sheekaysaa TikTok khuraafaad. Yaa dhegaysataa? Ii sheeg, yaa dhegaysataa? Ma Farxaan Baaruuda carab laa baa run kuu sheegaya? Ma Farxaan Baaruud baa ku dagaalamay oo carab la oo carab la kaalay waddanka makaa dagaalanta hooyadaan dhashay, kaalay waddanka makaa dagaalante. Waar Hargeysa iyo Somaliland Isaaq dagaalkeedii iyo xoreynteedii way u dhammaayeen. Anaa hadda kule cid ka maqnayd ma jirin. Reer waliba waa mujaahid, hadda meel ku qorataa. Reer kasta oo Somaliland oo Isaaqiina waa muwaadin, waar taa ogaataa. Nin kastaaba deegaan iyo dad iyo dumar buu leeyahay iyo carruur iyo hanti iyo ganacsi. Ma maqlaysaa? Xoola adu aad leedahay ood iska baabi'inayso anagu ma naqaano, meel ka keena ma naqaan dee. Carar baan ka odhe, carar waa qofka qaranka Somaliland ka hor yimaada ee hooyadii nin dhashay. Wallaahi waxaan aragnaa maalinta tiraahdo Somaliland wax jira maaha iyo waan dagaalamaya. Waryaa inta hore waad oran kartaa, anugu hadduu Ilaahay ku idmo macaarid baan nahay iyo xaggan baan soo xoog, waxba laguma helo. Runtaan kuu sheegaya. Anigu Cabdikariin Axmed Moogaanu dooran baadaanu doonne. Yaa diiday Cabdikariin Axmed Mooge? Cabdikariin Axmed Moogaanu dooranaynaa. Isagaa anaga waddooyinka noo dhisay, waddooyinkii Hargeysa hilaac buu ka dhigo. Wallaahi gaarigayga baa raaxo ku socda, raaxo macaana, raaxo ku socda, raaxo. Somaliland u dhisaya. Maxaad odhani? Ma Somalilander maaho mise cid gaara Garxajisa? Isagu maha Garxajis miya? Uma quurisid miya? Indhahaaga shan u fadhiisanaya. Anaa hadda kule xisbi qabiilna xisbi ma noqdo. Waar qabiil dadka ma xukumo, waar qabiil Somaliland ma xukumo, waar qabiil Somaliland madaxweyne ma noqdo. Xisbi qabiil xisbi ma noqdo, xisbi qabiilu hadlan xisbi ma noqdo, xisbi af qabiil ku hadlaya xisbi ma noqdo, xisbi qabiil dadina ma rabto. Waar ummaddu way badantahay, tartan baa la gelaya, gal doorashada. Haddaad diido Somalilandna madaafiic baa ku sugaya, gantaalaa ku sugayso, wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya gantaalo. Car waa qofka qaranka Somaliland ka hor yimaadii Muuse Bixi. Car oo idin dhashay hoo dhiiggaagan cabaya, wallaahi istirkaaga iyo aabbaha boos, wallahi na adigoo nool ku gogoosanay. Car baa qofka qashaad yar rida. Car ay hooyadin dhashay, hooyadaa naclaa ku yaallay. Ciyaalka yaryar iyo hablaha yar orda gifti ku baadho. Anaga waan dagaalanaa.